Isku fadhidaaye ilka iyo fiska Torontay ka shiteen kadib markii heesay u qortay Jooka oo hees la xamaysanoo waxaan ku yidhi kaala iska araga, kadibna Torontay ka qaadeen. Xalay markay Jooka ilahayd ilka iyo fiska ayaa mar dhow niika badan baa soo socotaa. Warka way igu kala goynaysa. Waa arag Seynabay, way shidnayd xalay. Allaa kugu yaal nimco, waxba yaana ku daalinin. Ninkii Nuuraddiin ahaa ee Tiriisho baadiye qabay sow reer commenti baa intay u galeen baallaha ka rifay, Snapchatku soo saaray. Reer commenti sidaan u arko waa qashin iyo sida isku arkaan. Walaa reer commenti layskuma diree oo waa reer commenti oo kaalaya ijafa oo ilisa oo ihurgufa oo ikala hurgufa oo iga dhaansada. Waa baaq weeye caadiya oo loo dirayo. Waar maa joogti walaal? Waxaa jira dowladaha qaar aan la isku kicin iyo dowladaha qaar aan la farafarayn iyo dowladaha qaar aan loo dhaqaaqin. Yaa kaa celinaya haddaba? Waayahay, kaa hadhi maayaan 9 sano oo waxay kuu qorayaan karbaasho dad aan garanayn. Macal rooxaan baa iska soo kacaysa, mid suuli fadhiya xataa wuu kuu soo qoraya. Xaggaan u wareegay xantai dambe. Ugbaad waxay leedahay cimaamad, cimaamad bay leedahay. Habeenkeeda yaa laga maqnaan. Waa gabadh youtuberadahayd, shalay way isku fillayd, Soomaali uma baahnayn, garab uma baahnayn, way caafimaad qabtay. Balse maanta garab weyn bay nooga baahan tahay inaanu cimaamadkeena garab istaagno. Waxa weeye dhinaca macdanta ee dumarka ilaa keliyaha ilaa wareega ayaa xanuun ka saameeyey. Maleysiyana dee waa haddaadan sharci haysan, waa lacagtaadu haku lacagtaada isticmaal. Walaasha adigana Allah ku caafiyo, garabkaagaanu nahay habeenkaa, waanu kasoo qeybgalaynaa. Kolley caawa inay hadlaysaan u malaynaya qolka qooqaaga. Ilaahay ha caafiyo insha Allah, Ilaahay caafimaad taam ah ha siiyo, isagaa awood loo waaxidey. War xalaytoo life intaa soo galay, qof waalan baan ahay anigu. Horaan idii dhihi waa wejiye badanahay. War waa iska quslaa, waa iska kaftamaa, qofka jaahilkaabaan caytama. Anigoo waanadii ku jira unbaa mid surmindi ahi dalaq isoo yiri, dee waa ka dhaansada. Waar wiilkaasoo ku garan maayo, walla iga taha, raalli ahow. Dee kollay waan iska hadlayee, anigoo waana wadaad wacdigii iga soo dhex gashay, wuu igana raalli ahow. De qofka haddii la yaro juqjuqeeyo, qofku waa bini aadana, wuu kaa xidhayaa. Wadaad baan arkaya suu dadka u waaninayay unbuu ka xidhay, mid ka xidhay commentiley ah. Yaa waa wejiye badanahay, farxaddaydaa badan mooyaane. Raalli ahow, de waxna soo kala gaadheen maalmahan balaa nagu kacsa mawjada isa kacsana, raalli ahow.
Horta muuqaalkan waxaan doonayaa inaan laba qodob aan gebi ahaanba ka yidhaahdo, ku dheeraan maayo. Mid waa midda koowaad, horta gabadha miskiinta ah ee xanuunsan ee walaasheen ah, adinkana walaashiin ah, ee Ugbaad Cali ah, inaan horta u duceynaan rabaa. Gabadhaas cimaamad baa u dhajisan, weliba ay doonayso in lagu garab istaago, lacaga lagu aruuriyo. Qofka saxda ah ee mudan ee weliba la isleeyahay way mudan tahay in lacagahaas la siiyo, kuwa ilma intii laga qaatay ba meel lacag ku aruursaday kadibna meelaha ku tunto, iyo kuwa yani waxaa weye sharmuutooyin iyo dhilooyin iyo niman aanan Ilahi subxana watacaala ka cabsaninoo khaa'imiin aba lacag waa loo aruuriyaaye. Gabadhaas waa qofka mudan ee social media intuu ku jiray aan arkay oo aan isleeyahay waa the only person oo macnaha maanta deserve gareeyo in lacaga loo aruuriyo. Gabadhaas caafimaadkeeda Ilaahi subxaana watacaalana waan la kaashanaynaa oo Ilahi subxana watacaala u weydiinaynaa waqti walbo iyo salaad walbo iyo yacni saacad walbaba inuu Ilahi subxana watacala caafimaadka maamuusiy. Laakiin annagana waa inaan dadaalkii muujinaa, aanan gabin booskii ahaa gabadha in la garab istaago ee weliba dadaalka loogu talagalay inaan booskiis kasoo baxno. Mid waa midda oo gabadha aan Ugbaad ah walaasheen aan ugu duceynayo. Midna waxaan leeyahay gabadhan Saynab Jiji ah ee weliba aan isleeyahay waa gabadha keliya muuqaaladeeda waxaa weeye aadka looga daawado dhankaasi TikToka. Gabadhan Saynab Jiji ah waa gabadh tiktokarad ah, kulley saan umalayo meelaha YouTube-ka iyo kulley inaysa joogeen aan umaleeya. Dhan kalena Facebookana way isticmaashaa. Islaan ex wariye ah weeye. Waxaa weeye waxyaabaha dadka qaar maanta way la yaabayn waxay soo tabinaysa iyo islaantan iyo yani waxay isleeyihin dadka qaar islaantan macnaha xaggee ka keentay macnaha talentigan ah maanta o dhan inay xan soo gudbiso. Islaantan waa islaan meediyaha adiga hortiin ku jirtay, waxay usoo shaqayn jirtay TV waaweyn oo uu kamid yahay Universal, sida haddeertaan la ii sheegay.
Laakiin waxaa jirto arrin yar oo aan doonaya gabadha in hawadu mariyo, oo ah horto waxyaabaha iska caadiga waa lasoo gudbin karaa, sida hadda Ugbaad oo kale muuqaaladeeda ee weliba lasoo bandhigayo laleeyahay Ugbaad yani waa loo cimaamado, ala garab istaago, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin Saynab Jiji mararka qaar waxaan arkaa reeraha isqabo ee weliba dhaqmaayo ee joogo inay u kala adeegto, inay waxaa weye iyada maadaama ay tahay qof divorcee ah ama garoob ah, waxay jeclaataa in dadka isqabo mar walbaba yani dhexdooda ay isdhexeeye ku noqoto. Reeyaa i wacda caadi i waayo, waayo mar walba waxaa arkaysaa inay ku dhex jirto, ay waxooga ka dhex shaqeynayso reeraha isqabo. Midda kale, dagaal walbo meediyaha ka jiro iyada lug bay ku leedahay, oo waa qofta yani waxaa weeye dhinacaasna marna yani waxaa weeye warka u tabiso, dhankaana warka u tabiso. Waa islaanta keliya ee dadka xoog isku barto, waa islaantan qofta keliya ee maanta adigu haddaa caan noqoto, qof aa isku dhacdaan is qabsataan, lambarkaagii meelay ka keenta kuma taqaano, xoog bay kugu baranaysaa, oo weliba xog walbana adaa fadhigaada ugu sheegayo. Dadka may sixirtaa, ma waxbay ku samaysaa, ani garan bu waaye. Waayo waxaan arkaa ayadoo mar walbaba yani waxaa weeye le hebel baa isla xiriirnay, goormay isbarteen hebelkaas, ilan media waa lagu wada jiraaye, dadkan isma wada yaqaanee, ayada goormay barato qofka ayada. Marka waxaan leeyahay gabadhan horta waxyaaba ay samaynayso, waxyaabaha qaar way jiraan oo Soomaalida oo warbixino caadi oo iska falcelin oo ka timid bulshada dhexdeeda ay ka falcelinayso kale, waxyaaba iska awareness oo gudbinayso, waxyaala yacni waxaa weye qofka maanta war loo soo tabiyo kale ah way iska wanaagsan tahay. Qof in loogu duceeyo mise qof in loo cimaamado, la garab istaago, waxyaalahaas way wanaagsan tahay in dadka yani waxaa weeye la kiciyo bulshadoo la yihahdo garab istaago qofka isaga. Laakiin waxaa jirto meel aan aniga gabadhan aan ka diidanahay oo ah gabadhan ubad bay haysataa, ciyaal baa u joogo, waa hooyo, waa qof mustaqbal iyo adduun hadduu cimri caafimaad ilaahay uu siiyo, uu Ilaahay u daayo dunida inay in badan ku noolaato, waxay leedahay mustaqbal dheer oo weliba iyada sugaya inay ka dhex shaqeyso maanta oo dhan reeraha isqabo. Waxaa weeye maanta o dhan ay ku dhex milmato. Warxan fresh gabadhii la dhihi jiray oo wejigeeda qarqarsan jirtay, waxaa laada wejigaad maa qarsatahaa, iska joogaa laada meeshaada. Waxaaba haynaa qof aan wejigiisa qarsanaynin, wax walbana inoo soo tabinaya. Gabadhaa midda kale waxay kamid tahay dadka meediyaha ku jiro ee haddana masaakiinta xitaa waxaa dhinaca ka gumaado. Reerkii hadda ka hor waad ogeedeen aan umaleyaa saan jeclahay, maxay ahayd dhankaas iyo Puntland Gaalkacyo bay ahayd. Reer hadda ka hor waa Madhibaan la dhahayo meel lagu dili jiray oo weliba maxkamadda Daar Cabdulla Cali la keeni jiray. Islaanta waxay ahayd kharshaad ku bixisay weliba in reeraha iyaga ah saas loo laayo. Reer dhan oo waxaa weeye beesha Madhibaana intii loo tagay gurigooda lagu tagay, islaanta lacagta ku bixiso, waxaa weye sidaa arto waxaa weeye lagu sameeyey ahayd. Ani xogtaa markaan helay aad baan ula tacajabay, waayo waan la yaab, waxaan is idhi gabadhan maxaa waxaa yani laga sheegayay iyo sidee ta ismaba lehe. Calaa kulli xaal gabadhaas waxay mudan tahay in runta loo sheego. Waxyaabaha qaar oo wanaagsan inaad soo gudbisa, laakiinse meelaha qaar waxaa weeye ay kala duldhaceyso meel cajab ah oo la cajabi ma ah. Haddii meelaha waxaa jirta qaar kamid ah in reero dhexdooda laga shaqeey maanta o dhan, na heblaayo maxaa tiri adiga, na hebelow maxaa tiri adiga, oo haddana waxaa weye lasoo bandhiga haddana xogihii oo laleeyahay hebelaasaan yidhi, kanaasaan yidhi. Mustaqbal iyo adduun sidaasi waxaa weye uma noqdaane. Gabadhaas in wax loo sheega aad bay wanaagsan. Muuqaalka intaan kusoo amiraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.